Sirdoonka Maraykanka ayaa ka digay suurtagalnimada weerar argagixiso oo ka dhaca madaarka magaalada Kabul ee caasimadda dalka Afghanistan, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen kumanaan qof oo raba inay dibadda uga baxaan dalka Afghanistan. Ilaa iminka in ka badan 100,000 oo qof ayaa laga daadgureeyey madaarka Xamiid Karzai ee magaalada Kabul, iyadoo ammaanka madaarka uu gacanta ku hayo Maraykanka oo kumanaan askari ka howlgeliyey amniga madaarka si ay u daadgureeyaan saaxiibada la soo shaqeeyay reer galbeedka iyo dadka kale ee raba inay ka firxadaan xukunka kooxda Taalibaan ee dhowaan la wareegtay talada dalka Afghanistan. 40kii daqiiqaba hal diyaarad ayaa ka kacaysa madaarka Kabul. Kooxda Daacish ayaa laga cabsi qabaa inay weerar argagixiso ka geysato madaarka Kabul, iyagoo beegsanaya ciidamada Maraykanka iyo huwanta kale ee laga daadguraynayo gudaha Afghanistan. Maraykanka ayaa uga digay dadka tuban bannaanka madaarka Kabul inay ka baxaan madaarka, maadaama ay jirto suurtagalnimada weerar ka dhaca madaarka Xamiid Karzai. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo hadlay wuxuu sheegay inaanay jirin wakhti go'an in ciidamadoodu ay ka baxayaan Afghanistan, isla markaana ku sugnaan doonaan ilaa inta ay ka dhammaystirayaan howlaha daabulidda dadka baxaya. 31-ka bishan ayay ahayd in dhammaan askarta Ameerikaanku ay ka baxaan gudaha Afghanistan, taladana la wareegaan reer Afghanistan oo in badan oo ka mid ah talada laga marooriyey 20 sano ka hor. Wadamo badan ayaa bilaabay inay qaataan qaxootiga dalka Afghanistan, iyadoo reer Afghanistan ay keliya ku niyadsan yihiin Maraykanka iyo wadamada kale ee galbeedka Yurub lehna dhaqaalaha buuran. Khadar Haybe, Saab TV.